Xisbiyada mucaaridka Somalilan ayaa si aad ugu cambaareeyey dacwada wasiirka warfaafinta Somalilan ka gudbiyey telefishinada Saab iyo Star, waxaanay ku tilmaameen in lagu caburinayo saxaafadda Somalilan. Waa kan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, oo ka hadlaya arrintani.
Sidaa wada ogtihiin, labada TV ee qoraalada loo soo qoray waxaan leenahay waa caburin saxaafadeed. Wax badan bay u baahan tahay saxaafaddu in runtii laga qabto, uma baahna cagajuglayn, laakiin inaydin waraysi a qaadeen oo qof mucaaradii ku hadlay in laydinku hanjabo, distoorkeennuna ma bannayn. Saxaafaddana runtii xeerarku waxbay siiyeen. Waxaa leeyahay waa in la dhowraa sharciga dalka, ayaan iyadana intaa kaga tegaya.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga anshaxmarinta ee xisbiga mucaaridka Waddani, Cali Cantar, oo uu weheliye Cismaan Karash oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani, ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid lagu caburinayo saxaafadda Somalilan. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaanu aad iyo aad uga xumahay warqaddaa ka soo baxday wasiirka, haddii ay jirto, inay tahay warqad aan sal iyo raatoona lahayn, kuna socota xeer ilaalinta. Waxay la tahay inay arrintaasi foolxumo uun u tahay qarannimada Somalilan.
Wasiirka warfaafin isaga in xeer ilaalinta la geeyo, sababta lagu geenayaana waa buuggii uu qoray Caare oo uu leeyahay waxaan ku joojiyey. Waxay waraysi ka qaadeen Caare waa nin Somalilan cadho ku maqan, haddana wuu imanayaa. Dimuqraadiyaddana meel yaan lagaga dhicin. Caare waa nin Somalilan oo ciidanka qaranka ka mida, dalkana wax u dhimi maayo. Anigu Caarena waxaanu arkaa inuu ka tirsan yahay ilaa iyo hadda ciidankii qaranka, inuu yahay nimaan dhibaato inoogu maqnayn, haddana wuu imanayo, dalkiisa ka mid yahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay ninkaa isaga ahay wasiirka warfaafintu dimuqraadiyadda yuu meel kaga dhicin. Inuu yidhaahdo caawa tifiyaan xidhayaana meesha mataal, isaga idin la xidho, xeelaalinta la geeyo. Buuggiisiba caawa laba daamood ku kala fadhidaa habeen walba TV-ga odayaashii ugu waaweynaa ee daanta Dumbulqay fadhiyaan, ee odayaashii kale leeyahay waryaala bahasha aan dejinno. Marka waxa weeye warqaddaa uu soo saaray leeyahay xeeraleen baan u gudbiyey, in isaga xeeraalinta guurtidu u gudbisay iyo madaxweynuhu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.